Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyaha diiran oo la cabo oo qofku uu la saaxiibo waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn. Toddoba ka mida ayaynu ku soo ururinay muuqaalkan, se laakiin waa ay ka badan yihiin ilaa hadda inta dhakhaatiirtu ay ka qoraan. Faa'iidada koobaad waxaa la yidhahdaa lubricating joints. Waxa ay xaydheeyaan ama ay dux u yeelaan kalagoysyada xanuunada ka dhasha ee inflammationka iyo arthritis-ka ay ka mid yihiin ayay ka ilaaliyeen qofku inay ku yimaadaan oo kalagoysyadu ay isxoqaan. Meelaha laabatooyinka la yidhaahdo, sida jilbaha, gamcaha, meelaha laabatooyinka la yidhaahdo ee jointiska iyo kalagoysyadu ay iskugu yimaadaan ayaa waxay ka ilaaliyaan inay isxoqaan ama qofku uu xanuun ka dareemo, oo halkaas ayay dux u yeelaan oo dufan u yeelaan si aanay lafuhu isku xoqin. Arrinta labaad ee kale waa regulating body temperature. Waxa ay xadidaan ama waxa ay inoo ilaaliyaan temperatureka iyo heerkulka jidhkeenna. Jidhku inuu aada u qaboobo iyo inuu aada u diiro labadaba way ka ilaaliyaan, oo normal body temperature-ka ayay inoo regulate gareeyaan. Yacnii jidhkeennu in temperatureka caadiga uu ku jiro oo aanu kululaanin oo aanu qaboobin ayay inoo ilaaliyaan qofku marka uu biyaha diiran u isticmaalay ee uu cabo. Arrinta saddexaad ay keenaan waxaa ka mid ah waa assisting in digestion. Waxa ay naga caawiyaan habdhiska dheefshiidka ayay naga caawiyaan. Qofka inay saxaradu ka timaado, calool istaagga ayay kala dagaalamaan, in qofku cuntada uu cuno si fiican loo ridqo, in habdhiska dheefshiidku si fiican u shaqeeyo, in qofkii aanu khashinku isku taagin, cuntadu isku taagin, saxaradu ay ka soo baxdo, dheefshiidku si fiican shaqadiisa u qabsado. Dhammaan shaqada dheefshiidka ka dhacaysa oo dhan ayay inoo caawiyaan marka aynu isticmaalno biyo diiran. Arrinta afraad waa aiding weight loss. Waxay sidoo kale inaga caawiyaan in miisaanka aynu iskaga dejinno oo aynu iskaga yarayno miisaanka, inaynu iskaga dejinno yacnii miisaanka jidhkeennu. Marka dadku ay cayilaan ee cayil saayida uu fuule, xaydhi ay fuusho, haddii qofku biyaha diiran uu isticmaalo, waxay ka caawiyaan in miisaankii weynaa iyo cayilkii iyo buurnaanshihii iyo hilibkii saayidka ahaa ee qofka fuulay inuu ka dego oo jidhkiisa inuu normal ahaado, oo miisaankii faraha badnaa iyo cayilkii faraha badnaa bay kaa caawinayaan jidhku inuu ka dego, oo waad ku dhuubanaysaa ama waxaad noqonaysaa markaa miisaankii saayidka ahaa inuu kaa yaraado ayay kaa caawinayaan, oo sidaasay biyahaasi noo caawiyaan. Arrinta shanaad waxay noo sameeyaan waa supporting open airways. Waxay sameeyaan habdhiska hawamareenka ayay inoo furaan ama waddada hawamareenka ayay inoo furaan. Weliba khaasatan waxaa jira xanuun la yidhaahdo sinusitis oo bulsho ahaan aynu u naqaano samboorka. Waa sanqaroorka ama qeybka nasal cavity-ga oo qofka xidhma ayay furaan hawamareenka, yacnihii qeyb tuumbooyinkan hawada inoo qaada iyo dhuuntan hawada inoo qaata hadday xidhanto, waxay naga caawiyaan inay noo furaan. Oo markaa qofku isagoo cabursan ama sanku uu xidhan yahay biyo diiran uu cabo, waxa ay ka caawiyaan inay hawada uu si fiican u helo oo si wanaagsan markaa hawadii ay markaas uu caburkii ka baabo, gaar ahaan weliba sanku marka uu xidhan yahay. Xanuunka sinusitis-ka la yidhaahdo waaba lagu daweeyaa, oo home remedy ahaan ama dadka guriga isku daweynaya way kaga raystaan dadka inta badan samboorka qaba, gaar ahaan dadka weliba sanqaroorkooda uu xidhan yahay iyo dadka kale iyaguna hawamareenka qeybta respiratoryga ee airwayga ama qeybta hawada way furaan, oo biyuhu sidaas ayay inoo caawiyaan. Arrinta lixaad waa improve central nervous system function. Waxa ay sameeyaan inay sare inugu qaadaan oo ay inoo hagaajiyaan shaqada dareenwadayaasha ama kuwa loo yaqaano central nervous system, habdhiska dareenwadaha jidhkeenna.
Shaqada uu inoo qabto, fariimaha uu kala gudbinayo, shaqada uu inoo hayo ayay ku sameeyaan baritaar, saruqaad iyo inay caawiyaan shaqadaasi si fiican ay habdhiska dareen wadayaasha jidhkeenu si fiican ay u shaqeeyaan oo neerfisadeenu si wanaagsan ay u shaqeeyaan bay naga caawiyaan. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysan waa flushing out waste. Jidhkeenna ayaa waxay ka saaraan khashinka iyo sunta. Jidhkeenna waxay ka saaraan khashinka iyo sunta inagaga yimaada cuntooyinka iyo sunta iyo khashinka inagaga timaada cabitaanka ayay jidhka ka remove gareeyaan oo jidhka ay ka saaraan. Bal qaar ka mida dhakhaatiirtu waxaabay gaadhsiinayaan xataa noolaha ilanmaqabatinka ee pathogenka ah ee dhibaatada u geysanaya jidhkeenna inay iyagana sidoo kale ay naga caawiyaan. Toddobadaas ayaa waxay yihiin toddobada inta badan commonka ee laga qoro biyaha diiran marka qofku uu isticmaalo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.